Qodobka saddexaad ee tilmaamay waxa weeye ee iyadana cabsida badan leh, al-a'immatu almudiluun, dadka madaxda ah ee raciyadda iyo bulshada lumiya, dadka lumiya. Iyadana xadiidka nebigaa ku sugan sala allahu calayh waaalih wasalam, xadiidu Abidardaa cinda Axmeda waaddaarimi wagayrihima, wuxuu yidhi Abudardaa, Nebi Moxamed sal alla alay wasalam wuu nala dardaarmay. Dardaarankuu nala dardaarmayna wuxuu ahaa, waxa ugu badan, cabsida ugu badaneen idinka baqaya waxa weeye waa madax dadka luminaysa waaye, ala'immatu almudiluun. Iyagana cabsidoodu waxay u badan tahay awooddii bay hayaan, xoolihii bay hayaan, kursigii bay ku fadhiyaan, dowladnimadii bay hayaan, bulshadii bayay kor joogaan. Markay lumaan ummadda waa luminayaan. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu sal alla alay waslam cabsi badan ka muujiyey markay madaxdu leexato in ay tahay fitnada, fitanka ugu weynee ummaddan qabsan doona inay ka mid tahay. Li'anna dadku diinta boqorradooda iyo madaxdooday ku diin yihiin sida la yidhaahdo. Madaxdu hadday dhinacaadaan oo habaabaan, ummadduna waxay u badan tahay in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye inay la habaabaan oy jidkooda qaadaan. Hadday hagaagaanna waxay u badan tahay ummadduna inay la hagaagto. Sidaas daraaddeed baa a'immadii salafku waxay dhihi jireen, hal duco oo Ilaahay iga aqbalayo hadday jiri lahayd, hal duco ah waxaan ugu ducayn lahaa madaxda. Maxaa yeelay salaaxuhum salaaxu lumma wa fasaaduhum fasaadu lumma. Hagaaggooduna waa hagaaggii ummadda, fasaadkooduna waa fasaadkii ummadda. Waa tan maanta ina haysato wey. Xaggee muslimiinta maanta laga haystaa? Madaxii baa ka hallaabay. Markaasaa waxay dilayaan oo baabi'inayaan sunankii diinta iyo macaalimteedii iyo shareecadii iyo dhaqankeedii bay in badani la dagaalamayaan, iyagoo in badani gaalada ka amar qaadanaya, in badani shareecadii Rabbi tabaaraka wa tacaala soo dejiyey meel iska dhigay inteedii badnayd, madhabkooda iyo dariiqooda iyo gaala raacnimada iyo shareecada meel la yska dhigayna, ninkii yidhaahda war maya ee waa qaldan tahayna waa argagixiso, waa asal raac, waa in la dilo, waa in la xidho, waa in la dhaleeceeyo. Bulshadii aaway markay iimaanku ka tago oy qabdiyaalaystaan noqdaan, oy iimaanku ka tago oy xoolo boob noqdaanna, bulshaduna waa in iimaanku ka tago oy xoolo boob noqdaanoo ay muxuu ahay sidooda kale noqdaan. Sidaas daraaddeed madaxa bulshada xukumaay ee sultada iyo awoodda gacanta ku hayaay fasaadkiisu waa halis, inxiraafkiisuna waa halis, hagaaggiisa iyo toosnaantiisuna sidoo kale waa nicmo iyo barwaaqo Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala. Taasaan marka ka garanaynaa nebigu sal alla alay wasalam markuu leeyahay wax walba cabsida iigu darani waxa way madaxdu inay hallowdo. Hadday madaxdu hallowdo waa fitno inta lumi kartee ku lumi kartaay ayna xad lahayn. Saddexdaasiba waxay u baahan inaad diintaada ka ilaaliso. Saas daraaddeed a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim madax kuwan ka fiican oo 100% ka qiimo badan oo jihaadka oogaya oo shareecadii ku dhaqmaya, laakiin laf ahaantooda fasaad badani galay, ayay ka carari jireen inay wax la wadaagaan, ilaa wixii laga maarmaan noqda mooye. Xil inay qabtaan bay ka carari jireen oo loo xidhi jiray oo loo garaaci jiray, loo karbaashi jiray. Qaalli noqo, war kuu noqon maayo, way ka dhuuman jireen. Le'anna waxay ogaayeen mar kasta oo madaxda albaabadeeda aad badsato oo xidhiidhkooda badsato, shaki ma laha haddaadan diin ku ilaalisa lahayn in ay waxooda ku marsanayaan. Marka dambena sidoodoo kale unbaad u fikiri oo caqligoodaad ku shaqaynaysaa. Marka dambena fatwada kaa soo baxaysiyo diintoodu waxay noqonaysaa say iyagu rabaan inaad wax u dhigto, say jecel yihiin inaad wax u dhigto. Fatwadaadiiyo waxa kaa soo baxaya miqyaaska say iyagu jecel yihiin inaad mariso. Saas daraaddeed bay a'immadii salafku ka carari jireen. Maxaad u malaynaysaa maanta kuwa jooga marka? Nacam, wixii khayr ee maslaxada ummadda ku saabsan cid walba ha lagala tacaawun. Haddana maca daalika madaxdu hadday luntoy dariiqa ka habowda, waxay u baahan tahay ayagana in loo naseexeeyo.
Khaladkooda iyo saamayntoodana inaad diintaada ka ilaashato. Simbirraxada iyo khaladaadka culimmada iska ilaali, munaafiqiinta Qur-aanka deliishanayana iska ilaali, madaxda fasaadaynayayna diintaada dhaawacine taxadarkaaga ka qaado. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم كن لعبادك المجاهدين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم أيدهم بتأييدك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في فلسطين وغزة يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عزيزا عاجلا غير آجل يا حي يا قيوم. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم مزق ملكهم وفرق كلمتهم، اللهم فرق كلمتهم يا حي يا قيوم. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود وسائر الأمم الطاغية يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر دينك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.